Guddoonka Golaha Wakiilada, dhammaan xubnaha Golaha Wakiilada, howlwadeennada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixinta Guddida Arrimaha Bulshada, Dhaqanka, Warfaafinta iyo Isgaarsiinta ee kalfadhiga 49aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Guddida Arrimaha Bulshada, Dhaqanka, Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, iyagoo ka duulaya waajibaadka ku cad qodobka 62.8 iyo 68 ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada, waxay kormeer shaqo ku tageen xafiisyada hay-adaha iyo wasaaradaha ay golaha ugu xilsaaran yihiin inay la socdaan, warbixinna ka soo gudbiyaan shaqadooda. Waxaa booqasho kormeer ku tagnay Wasaaradda Waxbarashada, Tacliinta Sare ee Puntland, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, xarunta dugsiga farsamada gacanta ee Garoowe, xarunta agoomaha Amal ee Garoowe, isbitaalka guud ee Garoowe. Waxaa kaloo aan kulan xafiiska guddida kula yeelanay hay-adda AIDS-ka Puntland iyo guddida xirfadlayaasha caafimaadka. Sidoo kale waxaa warbixin qoraal ah guddiga u soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka. Kormeerkaygu wuxuu ka koobnaa, sida aan sheegnay, xarumo aan booqannay, wasaaradaha aan ku booqannay oo waraysi la yeelanay xarumahooda, iyo qoraallo warbixin oo aan ka helnay wasaaradaha qaybtooda. Kormeeradaas, kulamadaas iyo warbixinadaas waxaa nooga soo baxay arrimaha soo socda. Dhinaca waxbarashada iyo tacliinta sare, waraysiga aan la yeelanay wasaaradda waxaan ka ogaanay in manhajkii hore loo daabacay fasalada koowaad ilaa afraad uu yaallo, bilaha soo socdana loo qaybinayo iskuullada ku yaalla Puntland. Waxaa kaloo aan warbixintaa ka ogaanay inay socdaan qoraalkii dugsiga dhexe iyo dugsiga sare manhajkooda oo hadda loo fadhiyo oo ay socdaan. Waxaynala wadaagtay wasaaraddu oo aanu ka yani noo soo gudbiyeen in caqabad weyn ay ka jirto oo mar walba soo noqnoqota sixitaanka imtixaanada shahaadiga ah, imtixaanka dugsiga dhexe, imtixaanka dugsiga sare. Arrintaas oo ay noo sheegeen in aanay ku fillayn dhaqaalaha waalidiintu ay bixiyaan oo ardada laga qaado. Waxa kale oo ay nala wadaageen wasaaraddu oo aanu ka ogaanay in arrintii hanti dhowrka ee lagu faafiyey baraha bulshada ay waxyeello sumcadeed u geysatay howlihii wasaaraddu ay la waday hay-adaha kala duwan, iyo shaqaalihii shaqada looga joojiyey oo aan arrintoodu meel cad meel lagu caddayn weli. Shaqadii laga joojiyey laakiin aan caddayn, la dhammaystirayn. Waxa kale oo aan ka ogaanay in guddidii tacliinta sare ee kalfadhigii hore laga soo jeediyey in la dhiso in aan weli la dhisin oo aan la dhammaystirin, taasoo saameyn ku yeelatay tayeynta waxbarashada sare oo jaamacadaha. Waxaan tagnay dugsiga farsamada gacanta oo qorshuhu ahaa sidii shirkii waxbarashada lagu sheegay in la furo iskuullada farsamada gacanta, laakiin waxaa noo caddaatay markaanu tagnay dugsigaas inaanu furayn. Guud ahaanna waxaan ka ogaanay wasiirka markaanu la fadhiisanay in sidii la rabay aanay u furmin iskuulladaasi oo uu ku dhacay furitaankooda uu dhicisoobay arrimo la xidhiira diyaargarowgii loo baahnaa oo aan la samayn. Waxaan soo aragnay oo booqannay xarunta agoomaha oo cusub oo laga furay Garoowe oo la yidhahdo Amal. Xaruntaas waxaa ku xeraysan carruur 100 gaadhaysa oo wiilal ah. Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo ah qaybtii cuntada, qaybtii hurdada, qaybta waxbarashada, guryihii macallimiintu ay deegaanka u degi lahaayeen iyo masaajid. Waxaana maalgelinaysa Kuwait. Waxayna noo sheegeen in qorshaha lagu wadayo xaruntaasi si tartiib tartiiba la rabo inay ula wareegto dowladdu, oo marbaa budgetka lagu bixinayo uu lasoo dhimayo, laakiin waxay noogu muuqanaysaa inay tahay xarun runtii ardadu ay ku haystaan daryeel wanaagsan, haddana cusub oo hadda la bilaabay. Waxa aan booqanay, waxaan halkaa, maxaan ku rahdaa, kula kulannay, warbixin ka helay wasaaradda caafimaadka. Warbixinta wasaaradda oo hadda ka horna guddida joogtada ahi ay mar u yeereen oo Waraysi lala yeeshay, waxyaabaha u muhiimsan oo nooga muuqday waxaa ka mid ahaa warbixintaas in tallaalka COVID-19 dadku ay si fiican u qaadanayaan, dhowskii hore iyo dhowskii dambeba. Isbitaalka guuda Garowe isaga waa tagnay, waxaa nooga muuqday qorshayaashii ama hawlihii qorshaysnaa inay ka fuleen, in isbitaalka hadda ay ka socoto dhisme, dibudhis iyo ballaarin, meelo dib loo dhisayo, la dayactirayo iyo meelo la ballaarinayo. Waxaa kaloo markaan maamulka isbitaalka la fadhiisanay noo caddaaday in caqabadaha haysta cusbitaalka oo kale ay yihiin kuwii kalfadhigii hore nala kula wadaagay oo wax laga qabtay runtii aanay jirin, oo caqabadihii ugu hor ay ka jiraan. Guddida xirfadlayaasha caafimaadka halkaan kula kulannay, waa waraysanay. Waraysigooda waxaa nooga soo baxay inay wadaan diiwaangelintii xirfadlayaasha oo ay socoto, in qaadashada ruqsadaha xirfadlayaasha, dadka xirfadlayaasha waxaa la siiyaa ruqsad ku shaqa tegi karaan. Marka ruqsadahaas xirfadlayaasha qaadashadooda caqabad baa ka jirta, taasoo ah wada shaqayn la'aan guddiga xirfadlayaasha iyo wasaaradaha ay shaqada wadaagta leeyihiin. Tusaale ahaan, qofkii ruqsadiiba lagu xiri maayo, markuu shaqo tago ruqsaddii la weydiin maayo. Marka baahi uu u qabo inuu ruqsad qaataaba ma jirto, oo shuruud lagu xidhayo laleeyahay ruqsaddii shaqadii lagaga xidhayaa ma jirto. Marka wax baahi oo uu qabo inuu ruqsad qaato uu tago xafiiska guddida ma jirto. Shaqayn la'aantaas markaa waxay keentay dad badan oo aan ruqsad haysanin ay ka shaqeeyaan xarumaha caafimaadka. Waxaa kaloo jira caqabado xagga bulshada ka haysta guddida oo ah faham la'aan dadku aanay fahamsanayn muhiimadda guddidu u leeyihiin badqabka bulshada, badqabka caafimaadka bulshada. Waxaa guddida ka maqan markaan waraysanay oo nooga muuqday xubin ka mida guddidan oo sharcigu uu dhigayo oo ah la taliye xagga sharciga ah, wixii xeerosaada iyo wixii shuruuca loo baahan yahay isagu inuu kala taliyo. Xubintaasuna guddida way ka maqan tahay oo hadda lama shaqayso. Waxaa kaloo xafiiska aan ku qaabilnay xarunta, maxaan ku rahday, guddida. Waxaa aan warbixintoodii iyo waraysigoodii ka helay in dadkaas cudurkaa la nooli ay la kulmaan takoor xagga shaqada iyo xagga bulshadaba, iyo inay dadka u baahan in la daryeel dheeraada la siiya aanay daryeel helin. Taasuna waxay keentay dadku inay ka beddeshaan xarumahan oo meelo kale aadaan, iyo inay dawada ka dhuntaan oo la waayo qaybtood. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha xafiiskeedaan ku booqannay. Arrimaha aynu iska wada ognahay waxaa ka mid ah ciyaartii gobollada, sagaalka gobol oo guul ku soo dhammaatay oo la qabsoontay, horyaalkii heerka koowaad oo isaguna la bilaabay, garoomo kuwo la dhammaystiray, kuwo socda, garoonka Cawaale, garoonka Miro Awaare, labadaba shaqadoodii Cawaalena waa la dhammaystiray, Miro Awaarena fayska horaa la dhammaystiray, Qardho iyo Boosaasana hawshooda ayaa socota. Waxaa jira cabashooyin ka yimi dad shaqaale ah oo wasaaraduhu ay kala ergeysanayeen. Cabashadaas ku saabsan inaan loo marin habraacii ku xusnaa qodobka 21aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah ee ergeynta. Hase ahaatee, wasaaradda markaan hawshaa kala kulannay waxay ballan qaaday in arrintaas iyadu ay saxayso, sidii saxda ahaa, heshiiskii saxda ahaa ay wasaaraduhu kala gelayeenna iyagu ay dhammaystirayaan hawshaas, cabashadeeduna aanay dib u soo noqonayn. Iyagaa markaa hawshaa naga ballan qaaday Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Waxaana jirta warqad uu shaqaalahaas u soo qoray guddoomiyihii hore oo guddida rayidka ah, shaqaalaha rayidka ah, guddidaas oo sharciyan la kala diray 2018-kii, wareegto madaxweyne lagu kala diray, waxayna meel ka dhac ku tahay nidaamka shaqo iyo fulinta qawaaniinta dalka arrintaas in guddi la kala diray oo aan shaqayn 2018-kii ay waraaqaheedii shaqaynayaan oo ay shaqa hadda hayso. Waa arrin ceeb ku ah xagga sharciga iyo xagga nidaamka dawliga. Wasaaraddu waxay noo soo gudbisay qorshayaal ay rabto inay qabato xilliga soo socda. Waxaa ka mid ah diyaarinta siyaasadda ciyaaraha Puntland, dhismaha dalladaha dhallinyarada ee gobollada Karkaar, Bari, Gardafuul iyo Highland, qabashada shirweynaha dhallinyarada Puntland. Saddexdaa qodob oo qorshayaasha ay rabaan hadda inay qabtaan. Caqabadahoodana waxaa ka mid ah macadka tababarada shaqaalaha dowladda oo aan lahayn dhisme iyo shaqaale toonna. Inta haddaan ka soo gudubno, Waxaan warbixin ka helay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska. Runtii warbixintaa markii aanu fiirinay oo u fiirinay warbixintii hore, qorshayaashii ay nala wadaageen, qorshayaashii aanu haynay oo ahayd inay fuliyaan, waxba kama fulin. Sidaa darteed halkaasaan ku dhaaftay. Waxaa jiray qorshayaal ay nagula wadaageen warbixintii kalfadhigii hore. Markaan fiirinay qorshihii warbixintii dambe, qodobadii qorshaha u ahaa inay fuliyaan waxba kama fulin. Marka iyada halka intaasaan ku dhaafeynaa oo wax aanu ka soo qorno oo fulay, qorshahoodii ka fulay, kumaanaan arag. Tala soo jeedin: kow, in hay-adaha dowladdu ay helaan qoondada miisaaniyadeed oo ku filan si meesha ay uga baxdo cabashada dhaqaale ee soo noqnoqonaysa. Arrintaas dhowr joor baa lagu soo geliyey talada, waana arrin ay ka siman yihiin wasaaradaha oo dhammi ama hay-adaha oo dhammi inaanay helin adeeg ay yani miisaaniyadda ugu jira. In wax laga qabto caqabadaha haysta adeegyada bulshada ee ku xusan warbixinta. In daraasad lagu sameeyo caqabadaha ka jira sixitaanka imtixaanaadka shahaadiga ah oo soo noqnoqonaysa, ayna daraasadda ku sameeyaan hay-adaha shaqada ku leh si caqabadaas looga baxo inta ka horreysa imtixaanada soo socda. In la dhammaystiro magacaabista guddida tacliinta sare ee Puntland si waafaqsan xeerka tacliinta sare, si loo tayeeyo waxbarashada sare oo hadda ay ka jirto cabashooyin badan iyo, maxaan ku rahdayey, kantarool la'aan. In la helo siyaasad iyo qorshe cad oo lagu hirgelinayo dugsiyada sare ee farsamada gacanta Puntland oo muhiimad weyn u leh horumarka iyo shaqo abuurka dalka. In Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhaqanka iyo Ciyaaruhu ay xil weyn iska saaraan ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, lana dhowro xeerka shaqaalaha rayidka ah. In la soo magacaabo guddida shaqaalaha rayidka ah oo la kala diray 2018-kii, maadaama goluhu uu meel mariyey xeerkii guddida shaqaalaha rayidka ah. In lala xisaabtamo cid kasta oo ku howlgelaysa magaca guddida shaqaalaha rayidka ah ee Puntland. Ugu dambayntii, waxaa goluhu ku boorinayaan in guddiyada goluhu kormeer iyo la xisaabtan dhab ah ku sameeyaan hay-adaha dowladda, loona kuur galo hirgelinta qorshayaashooda shaqo, warbixinnada golaha loo soo gudbinayaana noqdaan kuwa ka turjumaya howlaha shaqo ee guddida. Allah mahad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.